Weligay ma arkin guddoomiye degmo oo ka taageero badan. Weligay ma arkin guddoomiye degmo oo loo soo dhoweynaya sidii madaxweyne maamul goboleed. Magaalada Laascaanood waa degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi waxaa yidhi xubno ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaan muuqaaladeenni hore ku baahinayba, maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State oo casuumaad rasmiya ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaano, senataro, siyaasiyiin horay xilal uga soo qabtay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, ganacsato iyo bulshada rayidka noocyadeeda kala duwan. Soo dhoweynta iyo imaatinka wafdiga ka socday SSC Khaatumo State waxaa si weyn uga falceliyey xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka oo muddo badan iska dhigahayay inay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay u taagan yihiin astaanta iyo ilaalinta calanka iyo dastuurka Soomaaliyeed, oo qoondo iyo miishaar iyo lacag ku qaadanahaya muddo badan kuna nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo run ahaantii haddii la fiiriyo xildhibaanadaasina deegaanada ay ka soo jeedaan aan tegi karin, laga yaaba qaarkood inaysan 20 sano dhex istaagin oo aysan teginba. Haddaba maxay tahay sababta ay uga falceliyeen xildhibaanadaasi? Xaggayse ka soo jeedaan xildhibaanada sida weyn uga hor imaaday go'aanka dowladda federaalku ay ku casuuntay wafdigan ka socday maamulka SSC Khaatumo State? Maxayse tahay sababta ay uga hor imaanahayaan? Maxay ku diidan yihiin in mas-uuliyiin Soomaaliyeed lagu casuumo caasimadii dalka Soomaaliya oo ay la kulmaan madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxayse tahay eedeymaha culus ee ay u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase go'aana oo ka soo baxay kulankii ugu horreeyey ay qaateen maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxdii ay la kulmeen? Muxuuse ahaa hadalka ay ka xanaaqeen xildhibaanadaasi ee lagu soo dhoweeyey maamulka SSC? Bal intayna u gudagelin faahfaahinta iyo falcelinta xooggan ee ka dhalatay imaatinka wafdiga SSC Khaatumo ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, bal horta wax yar aynu wada daawana kiliigan yar oo ka turjumaya qaabkii loo soo dhoweeyey, kadibna aynu dul istaagno falcelinta ka dhalatay xildhibaanada ka falceliyey, deegaanada ay ka soo jeedaan, tiradooda iyo magacyadooda, iyo sidoo kaleeto sababaha ay u diidan yihiin in maamul ka socda SSC Khaatumo State lagu casuumo Villa Soomaaliya. Kadibna isu soo noqono.
Xukuumaddii, xildhibaanadii, aqalkii sare iyo baarlamaankiiba ay maaragtay idin taagan yihiin, shacabkii Soomaaliyeedba ay banaanka idin taagan yihiin, soo dhaweyntiina diyaar u yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maqsadkii iyo ujeedkii iyo mawaadiicdii laydinku yeerana dee dib bay ka imaan doontaa in idinkoo booqashadani wax idiin soo kordhisay, ay hamigii iyo rajadii aad ka lahaydeen u xaqiiqoobay, inaad dib u noqon doontaan maalmaha joogtaan magaalada Muqdishona. Waxaan ku leenahay si adiga wafdigaaduba si rayrayn iyo farxada ku jooga. Runtii beledku sidii magaaladu siday ahaan jirtay maahan, dhul dib u xoreyn uu ka socdo, cadowgii 500 oo kilomitr lagu hayo. Iyada lafteedana waxaan rajeynayna inaad qayb ka ciyaari doontaan oo cadow ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay weeye.
Wagaag, sida aan la wada soconayba, maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminahayo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo State. Muuqaalka muuqaaladeenna horaan kaga hadalay, maana rabin inaan dib u soo celino oon dib uga hadallo, laakiin dantaa khasbaysa falcelin xooggan baa ka dhalatay. Dad waaweyn oo xildhibaano ah oo wasiiro soo noqday oo waxa weye xilal ka soo qabtay dowladda federaalka oo deegaanadii ay ka soo jeedeen aan 20 sano tegin oo cabsanaya, haddana iyagoon deegaanadoodii waxba ka keeni karin, waxna soo kordhin karin, xil iyo lacag iyo gunno lagu siinahayay, waxa weeye inay ka mid ahaadaan qaranka Soomaaliya, ayaa waxa weeye si weyn uga falceliyey oo ka hor imaaday casuumaaddii iyo go'aankii dowladda federaalku ay iyadu ugu yeedhay maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka SSC mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba xildhibaanadaasi xaggee ka soo jeedaanse waa kuwama? Waan soo kokoobayaa, dhammaantood ma wada sheegaye, laakiin qaybkaba ugu horraysaan soo qaadanayaa ee Soomaaliduna sida fiican ay u garanayso. Xildhibaanada sida weyn uga falceliyey waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye.
Wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, haddana xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, ka soo jeeda gobollada waqooyi, Idoor, Idoor weeye, gobollada Isaaq buu ka soo jeedaa, yani ni bayaamiye. Waxaa sidoo kale iyadana ka falcelisay xildhibaanad Gobson Maxamed, si weyna Soomaalidu beri waxa weeye sanadkii ugu dambeeyey loo wada yaqaano oo xoogaa lagu bartay doodaha iyo kulamadii baarlamaanka, oo marar kala duwan ay soo jeedisay hadallo xanaf leh oo baarlamaanku ay ka buuqeen, sidaa darteedna lagu bartay. Waana gabarh taariikhdeeda haddaa iniin sheego, ayadoo uu Muuse Bixi afduubtay wiilkiisa, uu afduubtay oo meel ku jirta ayaa waxa weye laga soo badbaadiyey. Dhowrkii sane ugu dambeeyey Muqdisho iska joogtay, ma tegi karto Somaliland. Ayadoo yaroo soo baxsatay baa waxaa la war gabadhan intay dhumi lahayd oo ay waxa weye nolosha ka dhici lahayd, xildhibaan ha la siiyaa layidhi, oo way u danqadeen oo dee guddigii waxa weeye Isaaqee dhisahayay xildhibaanada ayaa halkaa wax uga dhex qaaday oo xildhibaanad weeye. Hadda waxay tahayba waa gabarh sharaf loo, ceeb may laha, laakiin xaalkeedu hore saasuu ahaa. Labadaasi xildhibaan baa ugu horreeyey oo ka soo falceliyey wafdigan casuumaadda ku imaaday ee ka socday maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay dhaheen marka labadaasi xildhibaan? Waa labadaa backgroundkayda saaran ee aragtaan, waa Maareeye, xildhibaan Maareeye oo wasiirkii hore warfaafinta dowladda federaalka soo qabtay, iyo gabadhaa yar ee xildhibaanad Gobson ah. Maxay dhaheen haddaba? Laasacaanood waa degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland bay dhaheen. Hadalkoodu saasuu u dhigan yahay, micnaheedu waa sidaa. Waxay raaciyeen: weligay ma arkin guddoomiye degmo oo ka taageera badan. Waxay ku jeedaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Weligay ma arkin bay raaciyeen ee guddoomiye degmo oo loo soo dhoweeyo sidii madaxweyne maamul goboleed oo maamuus intaa la eg la siiyo. Malaha waxay sii raacisay weliba dowladda federaalku way wareertayoo siyaasaddii baa ka wareertay bay sii raaciyeen. Haddaba xildhibaanadan ka soo jeeda gobollada waqooyi, deegaanadooda aan tegi karin, aan waxba ka soo qaadan karin, laga mamnuucay, cabsanahaya ee Muqdisho gabaadka ka dhigtay, mishaarka iyo gunnada ku qaata, maxay tahay sababta ay iyagoo xildhibaana oo lacag qaata oo mishaar qaata oo qaran Soomaaliyeed mishaar ka qaata oo waxa weeye hay-addii sharci dejinta ka mid ah, sababta waxa weeye ay Somaliland u leeyihiin, Jamhuuriyadda Somaliland ay u leeyihiin, oo Laasacaanood Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland ay u leeyihiin, maxay tahay? Maxay tahay cadiifadda intaa la eg ee qarankoodii ay u dhaarteen, ee kitaabka ay gacanta u saareen, ee xildhibaanka ay u ahaayeen, ay haddana u dhagrayaan oo u khiyaamaynayaan? Maxayse kaga hor imaadeen go'aanka dowladda federaalku iyadu ay ku dhawaaqday ee ay ku casuuntay maamulka cusub ee SSC Khaatumo? Maxay kaga hor imaanayaan? Maxay tahay sababtu? Waxaa meeshaa ka caddaatay xildhibaanada mishaarka qaadanaya ee dowladda federaalka mishaarka ka qaadanaya inayba dagaalkii Laasacaanood iyagu ku jireen oo Somaliland garab ku siinayeen, iyagoo haddana aan deegaanadoodii tegi karin ayayba hoosta kala shaqaynayeen xukuumaddii Muuse Biixi oo raalli bay ka ahaayeen maatidii qaxday, dadkii la laayey, dagaaladii halkaa ka socday bayba raalli ka ahaayeenba. Markii laga guulaystay ciidamadooda la jabiyeyna way masayreen oo maamulkan dhismay iyo waxan bay ka masayreen. Waa masayr marka waxa weye dhimbil dab ay ku noqotay maamul ka dhisan SSC oo saddexdii gobol ee canshuuraha ay ka qaadanayeen ayaa waxa weeye maanta madaxweyne lahoo loo soo dhaweeyey, lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho oo wasiiraha soo dhaweeyey oo madaxweynihii ra-iisul wasaare la kulmayaan. Waa arrin ay u cuntami weyday bay noqoto, ay la yaabeen bay noqotay, yaab ku noqotay. Masayr weeye marka, masayr waa cadeefad weeye ka buuxda weeye iyo xumaan iyaga dhexdooda ka buuxda weeye. Marka waxa ay uga falceliyeen durba, sababtoo ah maamulkan dadkii lahaabaa dhistay, dhulka laga dhisay waa deegaanadoodii, iyagaa iskale. Sida iyagu ay ku matalayaan Hargeysiya, Burci iyo Berbere ay u matalayaan ay xildhibaan u yihiin, ayay kuwana xildhibaano lahaayeen oo waxa weye dowladda federaalka u fadhiyeen. Wax Somaliland la yidhaahdo oo dowladda jamhuuriyadana de maba jirtaba. Maamul iyagu wax wada dhistay bay ahaayeen. Maamulkii la wada dhistayna dee dowlad bay noqon oo ictiraaf maysan helin. Marka xaqiiqada laga hadlo waa maamul goboleed. Marka waa lix gobol, saddexdan dadkii lahaabaa u tashado, waxaa la anagu inama rabnaa la yidhi. Hadday dhaheen marka maxay tahay cadiifadda meesha imaanaya? Midda labaad, iyagoo xildhibaana Say ugu suuragelaysaa inay jamhuuriyad ay ku magacaabaan Somaliland oo saddex gobol, weliba laba gobol? Awdal waxa weye xildhibaanadeeda way wanaagsan yihiin, waa dad wanaagsan, waa dad waxa weye qadiyadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed raadiye weeye. Laakiin labada gobol ee yar ee habrahan ay degan yihiin, maxay tahay sababta ay u soo faragelinayaan go-aankii dowladda ay ku casuuntay maamulka SSC Khaatumo? Maxayse ka qaadayaan? Maxay ka qaban karaan? Maxay ka bedeli karaan? Maxay ka bedeli karaan? Deegaanada iyaguma deganaan, dad baa iska lahaa, dadkii iska lahaabaa dhistay, maamul bay dhisteen, maamulkiina dowladda federaalku way ku dhaqday, waana waajib bay ku tahay dowladda federaalka inay u yeedho, sababtoo ah dowladda federaalku mar walba waxay u taagan tahay rabitaanka shacabka. Ma aha dowlad military, ma aha, rabitaanka shacabka ayay tixgelinaysaa, dastuurkaasay ilaalinaysaa. Cid walba degma hadday gaar u istaagto way u yeedhi dowladda federaalku, way ku khasban tahay inay wadahadal la gasho oo tirahda maxaad tabanaysaan, waa lagu khasbaya. Maxay tahay marka sababta ay u cadiifadaysan yihiin? Midda labaad, ciidankoodii baa jabay. 25-kii Augusta la burburiyey. Markii la burburiyo taliyayaashoodii gacanta lagu qabtay ayay waxa weye qayireen, waxay ku dhaqaaqaan bay lageen. Muuse way kasii cadifad badan yihiin maanta. Waxaa la sheegay gabadha hadda Gobsana inay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay sidii waxa weye loo soo dayn lahaa maxaabiista loo sii dayn lahaa ee ay Dhulbaanto uga baryi lahayd sii daaya. Markay diideenna wataa waxa weye wax soo qorqoraysa ee meelaha taagtaagan. Waxaan leeyahay marka dowladda federaalku tallaabo sharci laha ka qaato xildhibaanada miishaarka ka qaadanaya dowladda federaalka ee gunnada ka qaadanaya ee ku nool ee deegaanadii ay ka dhasheen ee ay u dhasheen ee matalayeenna aan tegi karin oo shar iyo khayr waxba aan ka keeni karin, haddanana wada waxa weye deegaanadii dadkii lahaa ay u tashadeen faragelinaya, carqaladaynaya. Tallaabo sharciga dowladda federaalku waa inay ka qaadaa dadka. Weliba Maareeye ninka la yidhaahdo iyo gabadhaa yar ee beryahan badbadatay, labadaasba waa in waxa weeye tallaabo sharciga waa in laga qaado wey. Maamulka SSC iyo soo dhoweyntiisa, dowladda federaalku si fiican bay usoo dhoweysay, si gobonnimoley usoo dhoweysay. Shacabka magaalada Muqdisho si fiican bay usoo dhoweeyeen. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waa dad dulqaad badan run ahaantii oo u dulqaadanaya cid walba oo ugu imaata magaalada Muqdisho, u imaata ama mas-uul noqoto, dad u dulqaata weeye. Ilaahay hayna karaameeya ayaan leenahay sida aad usoo dhaweyseen. Xagga dowladda federaalka iyo kulamadii ugu horreeyey si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Madaxda halkaa ka hadashay oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Wasiir Fiqi, si wanaagsan buu waxa weeye u hadlay. Arrintaad u imaateen iyo mowqifkaa u taagnaydeen iyo waxaa dowladda federaalku ay nagu casuntayba iyadoo dib laga faahfaahin doono, wanaag baad la laaban doontaan baa layidhi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii ugu dambeeyey saldhig ka dhigtay Dhuusamareeb, islamarkaana wafdiyadii xataa caalamka ka imaanaya Dhuusamareeb igu imaada dhahayay, isagana waxay wararku sheegayaan inuu u imaan doono oo Firdhiyo uu la fadhiisan doono oo ay wada hadli doonaan. Ra-iisul wasaaruhuna hadda isagaaba casuumay oo soo dhoweeyey oo meeshuuba joogayba oo golihiisa wasiiradu u diray. Iyadana wixii kasoo kordho muuqaaladeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa, laakiin idadiilada muuqata iyo waxa weeye bidhaanta ugu horreysa hadda muuqata, wanaag iyo sharaf iyo wax weyn inuu ka soo baxayo dowladda federaalka ayaan filaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee halka naga daawanaysa ee midnimada Soomaaliya u taaganna waxaan leenahay guul weyn iyo rajo wanaagsan baa soo socota oo dowladda federaalka aan ka filaynaa. Xogaha hoose sida ay noo sheegayaan iyo sida dowladda federaalkuba ay shalay usoo dhoweysay iyo sidoo kaleeto khudbadihii ugu horreeyey ee wasiiradu ay jeediyeen ee ka socday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka waxaan leeyahay rajo wanaagsan baan idiin wadnaa, muuqaaladeenna dambe aanaad kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Isha ayaan ku hayn doonaa dhaqdhaqaaqyadooda, kulamada halkaa ka socda iyo waxyaabaha ay ka wada hadlaan madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo wafdiga uu hogaaminahayo madaxweynaha SSC Khaatumo State Mudane Cabdiqaadir Firdhiye. Si walbaba xaaladda waan dul istaagi doonaa. Nin cadiifadaysan iyo naag cadiifadaysan iyo cuqdad low iyo sidoo kaleeto nin jabay oo baaba'ay oo cuqdad buuxisay oo qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed khiyaamadooda Muqdisho u dhex fadhiya oo ku lacag qaadanaya, ku mishaar qaadanayana waxba kama bedelayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inta u taagan baa badan, inta u taagan baa ka badan intaas cadiifadaysan. Marka waxaan leeyahay ha cadiifadaysanaya iyagana, idinkana waxaad soo qortaan guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.